Ugu dambeyn kooxdii Arsenal ahayd booskeedii labaad waa ay xaqiiqsadeen caawa oo waa ay xirteen. Newcastle shan kulan kadib ayay ka adkaadeen, muddo ay ku dhibanaayeen inay ka adkaadaan Newcastle. Soo dhawaad saaxiib yaal, muuqaalka like saar, sii share garee, YouTube haddaa ku cusubtaa subscribe soo saar. Waa hagaag, aan ku hormaro ciyaartii Arsenal intaan u gudagelin arrimaha suuqa iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ciyaaraha qeybaha dambe aan idinkula wadaagi doono. Kooxdii Arsenal ahayd caawa kulankooda ugu dambeeyay ay waxay ku ciyaarayeen garoonkooda Emirates. Newcastle United oo ay aada u xifaaltamaan, afartii kulan miya ama shantii kulan lasoo dhaafana Newcastle ay ka adkaan lahayd Arsenal, ayaa gurigeeda Emirates ugu imaatay. Arsenal caawa waxay nasiib ku lahayd in weeraryahankii halista badnaa ee Alexander Isak uusan kooxdu la soconin, dhaawac injury oo ku seegay. Sidaa daraaddeed waxay meeshaas muujisay in Newcastle fursadeedu way abuureysay, laakiin mididii wax u goy jirtay ayaa garoonka ka maqneed. Qeybihii hore ee Arsenal ciyaarta banoonigooda aad buu caajis u ahaa, lazy u ahaa. Taageerayaasha Arsenalna kuma aysan faraxsaneen kulankoodii ugu dambeeyey ay ku ciyaarayaan garoonkooda Emirates. Sidoo kalena maaliyaddii 2025, 2026 ay ku ciyaari lahaayeen ay soo bandhigeen oo ku ciyaarayaan. Banooni noocaas oo kalea lagama filaynin, iyadoon kooxdu wax kale ay u dhigaalanaysa aysan jirin. Haddaba qeybihii hore ee ciyaarta Arsenal wax saasoo muuqdo ee garoonka ka sameeyeen ma jirin. David Raya ayay uga mahad celinaya Arsenal dhibcahan ay caawa heleen kadib fursado badan uu badbaadiyey. Xidigii garoonkan isaga ayaa loo doortay. Marba haddii golhayahaada xidiga garoonka loo doorto, waxay ka dhigan tahay in fursad ahaan lagaa fiicnaa ciyaarta. Haddaba qeybtii labaad ee Arsenal markay soo laabteen waa is soo canaanteen, waxaana muuqatay in kooxdu ay u baahan tahay guul gudaha garoonkan uu kusoo canaantay macalinka Arteta. Saliba ayaa garoonka laga saaray, ma ogi dhaawac miyaa gaaray mise daalkii faraha badnaa ee maalmahan ayuu ku ciyaarayay. Adi alxaasil Calafiori ayuu kusoo bedelay. Arsenal marka aad weerar xoog leh ku qaadeen kooxda kubadda cagta Newcastle. Newcastle shan difaac ay dhelisay, Wilson midkii dhaayana sagaal u ahaay oo waxba u qabanaynin. Ugu dambeyn gool gantaal ahaa uu caawiyey kabtankooda lagu magacaabo Odegaard ayaa waxaa shabaqa duldhigay Declan Rice. Rice darbadiisa waa kulusha ninka. Goolkaasi Arsenal heleen, halkii xabo ayayna ku dagaalameen. Sidoo kale aniga waxaa la yaaba waxay tahay kabtanka Arsenal ninka Odegaard lagu magacaabo garabka Saka keliya ayuu banooni ka ciyaaraaba. Saka meesha garabkiisu waa meeshu kasoo assist gareeyay, garabka kale shaqo kuma is leedahay. Ninkuna kooxdu waa u 10. Markaad diishaha kooxda tahay, garoonka dhanaa open u tahay. Ninka keliya ee hal abuurka laga rabaa hadba jiha inuu wareegsado waa isaga, laakiin inta badan Saka garabkiisu la saaran yahay. Haddaba Arsenal goolkaasay natiijada ku heleen. Wax badan isku dayeen Newcastle oo shantii difaac way kasoo baxeen oo qaybta hore ciyaarta ay kusoo galeen. Weeraro badan ayay sameeyeen, laakiin wax walba Raya la ekaaday. Sidoo kale Arsenal good news waxaa waaye Havertz, ninka ugu goolasha badnaa xil ciyaareedkan, ayaa dib ugu soo laabtay garoonka daqiiqadii u dambeeyay soo galay. Waa dagaalameen adi Arsenal, dhibcahaasna waa u dagaalameen, ugu dambeynna waa ay ku guuleysteen oo dhibcihii way qaateen. Marka hambalyaa leeyahay Arsenal, booskii labaad adoo horyaal u tartamaya caawa u dagaalam booska labaada waa mucjiso kale. Alxaasil hambalyo reer Arsenal, dhibcii waa qaadateen, Champions League-na usoo baxaydiina waa xaqiijiseen caawa. Gameka xiga wax muhiima ma aha, booska labaadaadna saa usii adkeeydiin moogi, laakiin Arsenal waa usoo baxday 61 dhibcood, 71 dhibcood ay tagtay, halka kooxda kusoo xigtay ay 66 dhibic leedahay. Laakiin City yaa dambeyso, laba kulan haysato, taasaa u daran Arsenal. Marka alxaasil hambalyo Arsenal, waa guuleysateen caawa. Marka reer Arsenal ha loo hambaliyeeyo, waa gudubteen, waa gudubteen. Inkastoo koob la-aan xil ciyaareedka noqoteen, haddana reer Arsenal waa gudbeen oo Champions League waa usoo baxeen xil ciyaareedka soo socda. Sidoo kale ciyaaraha kale xiisaha leh waxay yihiin barnaamijyada ugu xiisaha badan. Waxaa dhaawac ka soo laabtay laba xidig oo muhiim u ah Manchester United, waxaana lagu arkay tababarka cooska iyaga oo qaadanayaan. Waa Leny Yoro iyo weliba Diogo Dalot. Labadoodaba waxaa laleeyahay fit ayay u yihiin inay finalka ciyaaraan, laakiin dooqa iyo choiceka waxaa lahaan doona go-aanka macalinka Manchester United Ruben Amorim. Leny Yoro dhaawacii maalin dhexe soo gaaray, awalba dhaawac halisa muusan ahayn. Maalin dhexe waxaa lagu arkay tababarka gymka asagoo sameynayo, laakiin hadda cooska ayuu kusoo laabtay oo tababar buuxa ku sameynayay. Inkastoo laga warqaynin in si full kooxda ula alimitay, balse waxaa wararku sheegayaan in garoonka cooska uu tababar ku qaatay keligiis inuu ahaa inuu fuula lama ogo. Sidoo kale Diogo Dalot isna maalmo ka hor kulanka Chelsea isku diyaarintiisii cooska ayuu tababar kusii qaadanaya oo isaga ayaa kasoo horreeyey kooxda tababarkeeda inuu qaatay ayaa loo badinayaa. Marka xoogaa good news usoo yeeraya taageerayaasha Manchester United qeybaha dambe ee daafacooda, maadaama uu macalinkan u baahan yahay.
Marka Manchester United ee is adkeeye finalka, ciyaartooydiini maadaama idiin soo laabanayaan, meesha keliya Manchester United u dhimanayso waa dhanka weerarka oo loo arko waa meesha ay ka liidato, maadaama Rasmus Hojlund cid lagu bedelay aysan haysan ninkii Amorim ahaa, Joshua Zirkzee aan loo badinayn inuu kulankan soo laaban karo. Marka soo isku xallin doona la arki doona, laakiin qeybihiisa dambe ee daafaca ciyaartooydii dhaawac ka ahayd laba xidigaa la helayaa inay usoo laabteen Manchester United. Taas ayaana u ah war weyn dhanka taageerayaasha Manchester United. Haddaba Diogo Dalot oo kale waxa uu buuxin karaa garabka midig wingbackiska. Sidoo kale Mazraoui ayaa gadaal u laaban karo. Line upkiisii u baahnaa ayuu heli karaa haddii uu dib u helo labada ciyaaryahan, maadaama Leny Yoro iyo weliba daafaca dhexe Mazraoui iyo Maguire isgarabsan lahaayeen. Dhanka kalena Dorgu iyo ama Shaw iyo weliba Diogo Dalot labada dhinac uu saaran lahaa. Waa siduu jeclaan lahay macalinka, laakiin wax walba waxay ku xirnaa doontaa sida ay fit ugu noqdaan ciyaartan, maadaama ay tahay ciyaar final, energy badan la bixinayo, go up and down ah. Marka Manchester United dhankeeda fitnesska macalinka muhiim u tahay, waa ogaan doonaa. Laakiin wararka updateka waxay yihiin in labadaas xidig ay dhaawac ay kasoo laabteen, laguna arkay tababarka weliba dhanka cooska iyaga oo sameynayaan, saaxiibayaal. Midda kale waa wiilkii Cristiano Ronaldo oo caawa goolkiisii ugu horeeyey xulka Portugal u dhaliyey. 15 jirada xulka ka yar mase 14 jirada xulka ka yar ayuu u ciyaarayaa wiilka Cristiano Jr lagu magacaabo. Ugu dambeyn markii uu goolka shabaqa ku shubane, waxa uu geliyey dabaaldegii aabihiis Cristiano ee dabaaldegii siuu celebration ayuu ku tuurtay, iyadoona dhammaan saaxiibadiisii yaryarka ahaa. Wiilkii marka Ronaldo adduun waa kaasaa, waqtigu waa uu socoyaa. In badan hadday aan soo daawanay Cristiano Ronaldo oo inta gool dhaliya dabaaldegaya, caawa waxaa loo joogaa wiilkii Cristiano oo inta gool dhaliya dabaaldegiisii sameynayo. Meeshaa marka waxaa ka ogaanaysaa waqtigu inuu socda ogaanaysaa. Dad badan oo Cristiano kusoo raaxaysta banoonigiisii haatan waxay dhalada usii fariisan doonaan mar kale wiilkii Cristiano oo goolo dhalinaya dabaaldegayana. Mar dhow marka saaxada waxaa laga yaabaa in lagu wada arko Ronaldo wiilkiisii iyo Messi wiilkiisii, Rooney wiilkiisii. Weliba wiilka Rooney waa halis, ninkaas gool dhaliyo sare waa lahaa, iyaga oo kubadda cagta ku tartamayaan. Marka Ronaldo iyo Messi haddii aan hore usoo kala taageernay oo qolaba nin taageersanaysta oo ay wadatay, marka ma ilmihii yaryaraay ee dhaleen miyaa haddana lala kala safan doonaa? Waa waxa footballka caawa laga hadalhayo, maadaama wiilkii Cristiano la arkayo sida uu isla markiiba horumar usoo sameynayo, xulka qaranka Portugalna goolkiis ugu horeeyey oo u dhaliyey. Waxa uuna raacaya ayaa laleeyahay footstepkii aabihiis, wadadii aabihiis gool dhalintii. Ninkan weliba qaab ahaan banoonigiis markaa fiiris aad ayuu caajisoolo u yahay. Marka meelaha badan markay aad qoraalada lagu soo qoray, waxaa laleeyahay ninkan banooni ma ka heesee, Ronaldo ku qasbayo banooni physical ahaan, laakiin siduu u diyaariyey markay aragtay Cristiano waxaa arkaysaa inuu u hagar baxa wiilka. Marka Cristiano wiilkiisii waa kaasaa, caawa qeyb ayuu ka yahay majaladaha waxa waaweyn lagu qorayo. Marka saddexdaas qodob ayaan ku xisaab badnaay. Arsenal hambalyaan leeyahay mar kale. Sidoo kalena horyaalka La Liga ciyaarahooda waa ay socdaan. Barcelona ciyaaraysa, Real Madrid, dhammaantood waa ciyaarayaan, saaxiib yaal. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas iyo weliba qodobada kale ciyaaraha, insha Allahu tacaala berri ayaa daawan doontaan. Habeen wanaagsan.